Haddana Wuxuu sameynayaa Maadaama gabadha qalbi jabka oo qalbigeeda jebiyey, lacagtii adduunku siinayaa oo bixinaya oo qasab waxaa uga dhigaya odayaashooda.
Ayay soo dhawow. Asxaabe memberkii taabtay soo follow garee.
Waxaas ma kala taqaanto cidaha midhaa ayaka isdhalaya ay siiyaan. Miskiintan waa la siray boqorada ku laaba cid.
Ani ma aha abaay Maya, fiir, waxa beena horta waxaa maqasheen iyo waxna waa waxaa iskama maqasheen, ma ogtahay?
Ee boqoradda ayakaa qabo. Haye.
Waxna waa qof uu galay.
Haye.
Meherka way siiyaan, laakiin waxay nooga dhaqan duwan yihiin bas ah.
Hah.
Qaara meher bixin oo saxariiriyaan gabdhaha aragnay ilmaha ka qaata xataa.
Abaayo, abaayo, kuwa qurbaha jooga waaye, laakiin kuwa Soomaaliya ma sameeyaan.
Soomaalida dhan baa waxay lahaayeen markii horeba dhaqan fiican baanu wada lahayn.
Haye.
Qurbaha markii la yimid waa la wada dhaqan guuray. Qof dhaqan Soomaali haystaba jirobo. Raggina way dhaqan guureen, dumarkina way dhaqan guureen. Waa xaqiiqda jirta wey, ma fahantay?
Abaayo, laakiin anigu intaan
Laakiin ayaga waxay nooga duwan yihiin baa kuu sheegaya abaay, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Waxay nooga duwan caawa gabadha markii la furo, waa xaqiiqatan way qalbi jabaan. Waxaa la samaynayaa xaflad, gabadhaas waa la dhaqayaa baa lagu leeyahay, ma garata? Anigii weydii.
Haye.
Adi riwaayad beena wey, riwaayad beena mataqaan, way riwaayadayaan.
Hadda hala qalbi dhaqa, laakiin lacagta ku bixi mee.
Maya, maya abaay, waxaas been waay, dhegeyso. Markay kala tagaan gabadha meherkeed Fiiri, meherka waa laga abaay, Aniga jaanis siyaan kaga sheekeeyey meherka gabadhaan ku dhahay.
Hadda waa tana boqoraday markaa walaala, ma sidii run, ma sidii waxaan hadalaa dad waaweyn mise maya maya ku jirayna maanta dhan.
Boqoradda Adi sug abaayo, as dhegeysano, waa ay hor cararaysaa. Farxii markay hadasho adaa ku siinaa hadalka ugu bax. Haye. Ku soco.
Haa.
Farxii.
Anaa ku socda haddadan.
Hay, qaado. Waasha boqoradda.
Meherka abaay, Gabadha ninka markay isguursadaan hal cilad basay aynay nooga duwan yihiin. Matalan oo kale caawa aniga ninka haddaan kala tagno, ninka uu ninka ree hebel markuu yahay oo aniga aan isfurno
Allah kor u qaad naagta wejigeeda uma
Yaa.
Sawirka Jaalaha kor u qaad, waxa farta ku qoran kor u qaad, gabadha wejigeeda lama arka si fiican.
oo isla reer. Haa, aniga hadda for example aa ku dha Siciidaa isku reernahay, jifo hoose haddaa isla nahay oo waan kala tagno, Siciid ina adeerkii rumaa lii keenaa, waa dhaqankooda, ma garata? Ninkaasaa lagu xumaynaa.
Okay, Isaaq miya saas?
Haa, gabadhaana meherkeedina reerkaas waa inay bixiyaan. Ifurna badana ayaga maadaama ka timaado iyo guurka marka laisla guursado, gabadhii waxaa la leeyahay haye gurigaadii ilmahaada. Marka furniinka wuxuu ugu adag yahan kuu sheegayaan. Badanaa hadday soo galeen waxay ku leeyihiin ilmaha badanaa kala aabaha iyo furniinku waa ku yarya ayaga oo lama ogolo. Gabadhi ma aha reer koonfureedkan mid intay guursato aniga silac ku nool guursato ma jirto. Waa 70 jeer xitaa furniinka ma jecla ayaga, ma fahantay? Ma jeclo. Waxay ku leeyihiin ninkaas haddaad kala tagtaan xataa caruurtaas waa daba soconayaan, waa dhaqankooda, waa daba soconayaan. Maanta dhan waxay ku leeyihiin waxbaa iskuna, waxbaa iskuna, waxbaa iskuna. Ninkaas kaama dhama ku kala dambe haddaad guursato dhaqankoodaa saa adag. Laakiin markii la dhaho caawa haddii aniga aan guursado ninkaas ree hebel ah, matalan oo kale ina adeerkaa baan guursado, soo maaha? Qasab waxaa ah maa reer koonfureedka kaleeto de ninkaa kaletana reerkooda waa la qalbi jibinayaa, xafladda adduunkana waa la dhigaya, waa intaa wax hadda oo lasii buunbuuniya saa ma laha. Laakiin su-aasha meesha talo, gabadhan hadda waxaa loo diidayaa gurigeedu in intuu dumo suga baay.
Abaay.
Gurigeedu intuu dumo, dhegeysta, hadda way barteen reer waqooyiga, saa moodiin maahana, way iska furaan nimankii wayna guursadaane, saa moodaan maahana. Hadda markay gabadhan haddada ninka waxay la diidaa gabadhan hadda guurka soo gashay, way cusub tahay, gurigaas dumay iyo haddii kow nin cusuban iyo carmala la diidaa. Way isku caayaan, carmalnimadii way isku caayi jireen, laakiin hadda waxaas ma jirto. Dadkii reer koonfureedka ku dhex milmeen nolosha saaraa wacan bay kuleeyihin, maxaa nin anaga korka naga saarays? Reer koonfureedka hadda way ku haystaan iyaga, reer waqooyiga waxay kuleeyihin maxaa silac guursata 30 ku noloshaa dhaanto ma rabaan hadda. Wallahi saddex saddex afar afar bay marayaan. Waagii horeetana waa la qasbi jiray, waxaa lagu oran jiray naagta xunteeda oo carmal ka hayd, because waaba qalbi jabayaanbo. Gabar yaroo calmara xataa ciddaan ma arki karaan. Maxaa gabar yar baa tahay, maxaa kugu dhacay bay kuleeyihin. Marka gabadhaan aakhiritaanka ninka waa loo soo celin doonaa xataa ma kala tegayaan, taasun baa ogaana dhaqankooda ku soco.
Qadra soo dhow. Okay, waxaan rabaa qof Isaaq wax u galayd inuu joogo meeshaan. Khadraay.
Wayba imaanayaan, waa kuwaan saarsaaran kowdhe.
Anaaba ahe, maxaa dhacay walaal? Maxaa dhacay?
Ku soco abay, dhaqanka waxaa laga hadlaa furniinkii waxaas iyo guurka laisla guursado.
Ay noogu sheekay Hibaaqay, haddaa Isaaq tahay dhaqankiina see waay?
Dhaqankayagu dee waa ka Soomaalida un, annagu ma Faransiis baan nay, anaa Soomaali hayn.
Saas.
Farxi baasto, su-aashaa weydii rabta gabadha weydii.
Habaryarow, habaryarow.
Hibaaqe, waxaa laga wadaa guurka ma kala tegtiin.
Hibaaqe.
Hadalka a kala helna waan ii baryaa.
Sukada.
Dumaro.
Hibaaqe, anaa weydiinay.
Hibaaqe, gabadha anaa u sharaxaye.
Hibaaqe. Naayaa Hibaaqe.
Ha u sharax.
Hibaaq. Horta Hibaaqay, soo dhawow, ma fahantay?
Haa, Farxiya. Baasto. Waan ku wataa inaadeer, waan kugu taaganay Farxiya.
Soo dhawow dumaashi. Waxay ahayd su-aashaan ka hadlaynama, waxay ahayd anigu waa soo qabsaday gabadhan.
Iyo gabadhan kale ahayd aa laga hadlaayay. Marka anigu hal sano ka hor xog aa maqlaa waxay ahayd, hadda barnaamijka laga hadlaayay ahayd, gabadhan Aliina ah, gabadhanna waa Habar Jeclo, gabadhaana inay Sacad Muuse miyaa, I think inay tahay, ama laba gabdhood oo Isaaqa waaye. Marka gabadhaana arooskeeda way dhigatay. Gabadhan wiilka hore u qabay Burcoo ka keenay, hal cunugay u haysaa, aduu hal sanay joogtaa, ma fahantay? Iyo ab xoogaay bilo.
Tashaashada saaran miya?
Haa, Aliinadan. Marka gabadhan ayadoo og inuu wiilkan keensaday.
Abaayo, waxbaa isku khaldasaa, ma hadli karaa? Anaa wax badan oge.
Sug, haye, waa hadlaysaa baay.
Walaa dadka hadalkaa ka boobina.
Ee gabadhaani gabadha la guursatay, ma fahanta, miyaro?
Haa, waan maqlay sheekada Farxiya, waa la socdaa.
Abaayo, gabadha fiiri, gabadhan fiiri, gabar waxaan idin weydiinaa gabadhan
Haa, marka dhegeyso dumaashe, marka habe
Feeri muud kala galo, waxna ana weydiina.
gabadha
Hee dumara, maxaa idinka qaldante?
Saacido qofa hadlayo, been ha sheego, waa la dhegeysanaya qofa hadlayo.
Qadro. Maxaa idinka qaldan? Fiiri, Farxiyo iyo gabadhaanaa sheekaysanooy, markay ka dhammaadaana idin siinaa. Meesha waa falanqo, Qadro.
Sax weye, sax.
Ee noo sharxa gabadha Biljamka joogta miya?
Haa.
Waa anaa idin sharaxaya.
Haddaa lagu sharxaa.
Aniga gabadhaas war ka haaya, anaa war ka haaya.
Ee hadhowti dhamaysaya qalbi.
Ee war Saacido, meeshaan maamulniyo, maxaa qaldan?
Ee idinka maxaa niga qaldaniyo? Ma idin caaya? Ii sheeg, inaa idin caaya maartiin.
Ee ma u kaadisiin gabdhaha baay?
Dumaro, inaa idin caaya maartiin.
Farxiyo baastaa wada hadalka Farxiyaha la siiyo.
Hibaaqa u sheegooya kabacdi dhegeysta gabar kasta ra'yigeeda ha nala wadaagto.
Farxiyo iyo Hibaaqa la hadlay.
Waa anaa diyaara, ma hadli karaa?
War adi aamus, haddaa imaadee, ma hadli karaa?